Kulan wacan oo wanaagsan, waxaan ahay Ismaaciil Cabdulqaadir. Kusoo dhawaada barnaamijka Naafada oo aad toddobaadkiiba mar kala socotaan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Barnaamijkan alaaba waxa aan diiradda ku saarnaa caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahayaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida waxbarashada, caafimaadka, haasaawaha, guurka iyo guud ahaan la dhaqanka qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijka toddobaadkan waxa aan diiradda ku saaraynaa caqabadaha ay la kulmaan xilliga haasaawaha amaba takoorka ay wajahayaan xaaladda markii la joogo guurka wiilasha baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa marti iigu ah oo barnaamijka igala qeybgelaya Axmed Xasan Dige oo bare ka ah mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kale wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaaladan. Sidoo kale waxaa marti iigu ah barnaamijkayga maanta Cabdulaahi Cabdiraxmaan Canshuur oo ka mid ah ardayda wax ka barata mid ka mid ah goobaha waxbarasheed ee ku yaala magaaladani Muqdisho. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa saaxiibadeyda sida sharafta leh kusoo dhawaada barnaamijkan. Su-aasha ugu horeyso aan weydiin doono saaxiibkay Axmed oo dhankayga bidix fadhiya waxa ay noqonaysaa nooc takoorka waxa uu yahay guud ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, si gaar ah xaaladda haasaawaha ama marka la joogo guurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa bulshada naga daawanaysa TV-gan caalamiga ah ee Goobjoog TV iyo idaacadda. Ismaaciil, aad aa umahadsan tahay su-aasha ay weydiisay. Runtii markii la dhaho bulshada iyo takoorka ay kala kulmaan dhalinyarada baahiyaha gaarka qabta dhanka haasaawaha, waa horta waa caqabad runtii la taaban karo oo jirta. Qof kastana si unbay u martaayoo dee jaranjarada markuu qofku uu korayo, qofna way u fududaanaysaa, qofna way caqabad kulul bay ku noqonaysaa. Marka si guud markii loo fiiriyo, waa runtii caqabad jirta oo soona laalaabato oo dee dhalinyarada mar walba ay iska wareystaan, oo waxaa la qof walba iyo caqabadaha ku dhaca iyo suu u maareeya iyo khibraad yacnaha qofba qofka uu yacnaha hawshaas uga fara dhudhuuban yahay ay iska wareystaan weye.
Aad iyo aad. Dhan kale Cabdullaahi, takoorka.
Horta takoorka guud ahaan markii la dhaho naafadoo dhan, bulshadu inta badan way takoortaa, gaar ahaan markii la dhaho dhalinyarada hasaawaha ku jirta. Maaragtay takoorka dhagooda kale, gabdhahoo kale inay la hasaawaan rabaan, wiilkuna markaa uu arag la-yahay ama uu curyaan yahay, waxaa ku adkaanayso 90% sida gabdhuhu ay usoo dhaweynayaan wiilasha kale oo dhigooda kalaa ee aan markaasi naafada ahayn, inaysan kaga helaynin inay soo dhaweeyaan. Waxa waaye waxyaabaha la isdhihi karo macnaha 90% macnaha waxay maadaama gabadhu ay tahay gabar aan naafo ahayn, ninkan uu yahay nin naafo ah, xoogaa meeshaas waxa waaye maku degdegayso. Laakiin takoorka guud ahaan bulshada o dhan oo ku dhex jiraa.
Marka Cabdullaahi, noocyada takoorka muxuu noqon karaa marka la joogo hasaawaha ama guurka oo wiilasha dadka baahiyaha gaarka ah, wiilasha baahiyaha gaarka ah ku yimaada? Ma wuxuu noqon karaa ma wax gabdhaha ka yimaada oo u gaar ah, mise wuxuu noqon karaa waxyaabo kale ee maaragtay xagga waalidiinta ka yimaada? Muxuu noqon karaa noocyada takoorka?
Horta laba waa marka go-aan laba u kala qaadno takoorka, laba nooc waaye. Labada nooc waxay kala yihiin mar inay gabadhi ku takoorto oo intii aa lahayd ama naafadanimadii aa lahayd ay kugu nacdo, iyo mar gabadha haddii ay tusaale ku yeesho in familigeeda markay kuu geyso ay ku tiraa, ay ku dhahaan oo macnaha ninkan waa naafo, araguu la-yahay, si kale haddaan u dhigno nin curyaana waaye, nin aragla muxuu kuu qaban karaa, in gabadhii la niyo jabsho. Sidaas awgeed gabadhii ku rabtay haddana ay kaa niyo jabto oo ay markaas takoor aad kala kulantid waalidkeeda, waxa waaye way dhacdaa inta badan. Marka takoorka labadaa nooc u kala baxaa.
Inta badan marka muxuu noqon karaa markii gabdhaha ay adeegsanayaan camal takoorkaas?
Horta Ilaahi subxaana watacaala dadka uu abuuray isku mid maahan. Gabadha ku takooreyso, markay ku takooreyso, waxyaabaha ay kaa fiireen waxaa kamid ah.
Araggaa la-dahay oo kale kama soo qaad, waxyaaba ay kugu niyad jebin karto, maxaa kuu geli kar, maxaa ii tari kartaa beri ka maalin aniga nin arag la-aa tahay, waxba iima qaban kartid, awood aa leedahay ma jirto. Marka waxa waaye iyadoo erya noocaas ku adeegsanayso bay niyadda kaa jebin kartaa. Qofkana wuxuu u baahan yahay inta badan wax niyadda u dhisan mooyaane, waxay niyadda ka jebiyay ma jeclaa. Marka gabadha waxa waaye waxyaabaha takoorka ay ku sameynayso waxaa kamid a in ay niyadda kaa jebiso, in ay ku tiraahdo kuma baahni, imana qaadi karta adiga oo kale noocaan haddaa tahay.
Axmed, haddii aan adig weydiiyo noocyada takoorka, Axmed, muxuu noqon karaa oo xagga ma gabdhuhu ka yimaadaa ma waalidku ka yimaadaa? Marka inta badanna waalidka noocyada takoorka ay adeegsadaan muxuu noqon karaa, Axmed?
Takoorku waxaa weeyaan horta markii inta badan la haasaawayo waa la yaqaanayo, hadda noocyo badan baa loo haasaawaa. Hadda waagi hore iyo hadda farqi baa udhexeeya, oo dadkii waagi hore waa la kulmi jiray oo dee intii meelo la isku ballansada la kulmi jiray, laakiin hadda inta badan waxaa fariimaha la isku mariyo waa social media. Tusaale, maanta gabar baad khadka iska baranaysaan. Haddii maxaa la yidhahdaa marka hore aada hadal ahaan isku qanacdaan oo sheekaysataan oo wada wadaan, oo haddaad isla markaaba aad kula soo boodo waxaan ahay qof arag la, aad bay u qariibsanaysaa. Macquul ma ahan, yaa Facebook ku isticmaalaya, yaa khadka ku isticmaalaya, yaa telefonka kuu soo wacay, yaa su-aalo badan oo mataqaanaa bay ku weydiinaysaa. Marka laba mid bay noqonaysaa: inay ku dhahdo, "Oh, waan ka xumahay walaalow, maxaa la yihahdaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu ku caafiyo. Runtii waxaa weeyaan anigana waxaa waaye gabar walaashaan ahay, waxaan kuu tarayo waan kuu tarayaa, laakiin haddii qof aan isqaadan karno ma tihid," oo ay sidaas maxaa la yihahdaa ay xoogaa ay hoos macnaha qorshihii aad wadatay oo u riddo. Haddii maxaa la yidhaahdaa qaarkoodna waxay noqon karaa markaad u sheegto, inta badan horta anaga dhalinyar ahaan waxa la adeegsado waxaa weeyaan gabadha marka hore la isbaranayo hore loogama sheego ujeedadaadii iyo qorshahaaga, hore loogama bandhigo. Jaceylka waa lagu abuurayaa, waa la wadayaa, waa la sheekeysanayaa, hayo berri baan kulmayna, berri dambaan kulmayna, waa la wadayaa. Markaas dhahdo ilaa xad qofkan dabeecad ahaan waa isfahanteen oo waa isla keeni kartaan, ba waxaad u sheegaysaa, waxaa leedan yahay cawa qorshaan kaa leeyahay waxa weeyaan macnaha bal aan is soo wacan. Iskoo wacaysaa, waa u sheegaysaa, waxaa leedan yahow saas saasaa jirto, dee qadarkaasaa dhacay, anigana qof meel fadhiya ma ihi, qof shaqaysan karaanahay, qof wax bartaanahay, qof maxaa la yidhahdaa bulshadaas intay qabato hadduun wada qaban karina ku dhowaad qaban karaanahay. Walaalow ciyaarta iga daa iyo hadallo badan kadib qofna wuxuu ku dhahayaa, walaal dhib ma lahan, waa wax Ilaahay qadaray, anigaba barto way igu imaan kartaa iyo calaacal uu kaa aqbalayaa oo qorshihii kuma niya jebinayo. Kadib stepka labaad ee ka cabsanaysa marka qofkaas kale wuxuu noqonayaa, waalidkayga seed ugu sheegaysaa? Waalidkii waxaad u sheegta waxaad is leedahay gabadhan maxaa la yidhaahdaa hadhowta maxaad kala kulmi doontaa ama qoyskiisee aad u horgeyn doontaa, ayadoo la ogyahay si guud hasaawaha dhalinyarada caadiga ah ee lixaadkooda qabta xataa dhex maro inuu mararka qaar challenge uu dhex maro oo dee culeysyo iyo maxaana isbedelo badan uu iska jirjiro. Haddana adiga caqabadaadi baa kuusii dheeroo maanta markaad dhahdo maanta qof arag laan waalidkay ay gabadha ay u geynaysaa, ayadiina cabsi iyo welwel baa qabanaya, ayadana maxaa adigana welwel baa ku qabanaya. Marka culeysyadaas oo dhan ayagoo jiro marka wax badan aad dareemaysaa, waa la fikiraya. Qaarkoodna marka way ku dhiiranayaan oo maxaa la dhahaa harka hadalkii qorshihii hore usii wadayaan, oo waxaa laga yaaba ilaa waalidkii inay bacda shidda ay wax iska fududaato. Qaarkoodna waxaa la dhahaa hawshii tii horey way socon wada dib baa looga laabtaa. Marka culeysyadu waa isdaba joog.
Noocyada macnaha waalidka marka takoorka uu takoorayo qofkan baahiyaha gaarka ah ama ereyada inta badan uu adeegsado, waxyaabaha inta badan uu maaragtay muxuu noqon karaa oo uu leeyahay qofkan lama rabo?
Macnaha qofkan wuxuu leeyahay qofkan maanta laba qaawan isma qaado, adiga qof waxaad noqonaysaa berita ka maalin uur noqonaysa ama ilmo qaadaysa ama hooyo ah.
Reerkiina wuxuu u baahan yahay mas'uuliyad. Meeshan baadiye lama joogo, xoola la raaci maayo, caano laga maali maayo, shaqaa la rabaa. Qofka naafada ma shaqaysan karo, qofkan wax ma qabsan karo. Adigii buu kaa rabaa inaad gacanta qabato, dukaanka geyso, carwadii geyso, gaarigii u kaxayso. Yacnaha sida guud ay dadku ka aaminsan yihiin qof naafo ah, gaar ahaan qof arag la, inuu yacnaha qof meeshii la rabana la geeyo, meeshii la rabana laga soo kaxeeyo, ee aan lagu arkeynin inaad si adiga aad iska aaminsan tahay inaad qof wax qabsan karo oo shaqaysan karo aadan ahayn. Saas darteed marka waalidkii gabadh sidii baa lagu niyad jebinayaa. Qaarkoodna markaa waxay dhahayaan, way ka dhadhicinayaan oo maxaa la yidhaahdaa, waa ilaa xad waxaa waye qorshihii inuu xalismo baa la isla gaaraa. Qaarkoodna waxaa la yidhahdaa waa hadda dad asxaab asaan ku arnoo kaleetana, waa gabadha intiiba la canaanto, la garaaca, qol lagu xiraa, la nabalaya kugu dhacday. Waxaa la yidhahdaa qofkaas anagu meelaan geyna ma naqaane, naga xiro qabri, hanoo dumin xilligan.
Okay. Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababaha keenaya in qofkan la takooro muxuu noqon karaa? Macnaha qofkan saan aragno hadda waxbaa barataan, waxbaa la qabsadaa, qaarkood waa shaqeynaa oo waxyaabo badan baan qabanaa. Marka sababaha keenaya in qofkan la takooro oo la yidhaahdo lama guursan karo, maaragtay, jecelna lama samayn karo, maxay?
Horta Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Sababaha aniga aan isdhihi karo in qofkan la takooro waxyaabaa keeni kara, waxaan aniga is leeyahay maadaama uu yahay qof aragga la amaba gebi ahaanba naafo ah, waxa waaye in la takooro waxyaabaha keenayo qofkan ciladaha markaasi ama aragga ha noqotee ama lugaha ha noqoto, meel kastoo jirkiis ka mid ah naafaha ka ahaado. Ani waxaan dhihi karaa waxyaabaha keenaya waa naafanimada, sababtoo ah dadka dhigeena ama markaasi aragooda ama gebi ahaanba caafimaad qaba ee ma arkin oo macnaha naafada ahayn ayaa la takoori lahaa. Laakiin waxyaabaha hadda aan isdhihi karo in la takooro dadka keenayo, waxa keenayo waxa waaye waxaan sheegeen inuu qofka naafo yahay.
Okay. Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka la joogo hasaabaha ama guurka, Soomaalida badanaa markii adeegsanayso hadal la yidhaahdo jacaylku indhana ma laha, dhigana male, waxba male, yani mar walba qofka adiga aad jeclaato ayuunbaa ayaga ayaa fiican inaad jacaylka la wadaagto ama guurka la wadaagto yidhahaan. Ereygaas xagga naafada ah ka waran, sax miya mise waa erey laiska yiriyo afka soo baxa?
Okay, su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Jacaylku horta qof kastoo bini aadan uu ku dhacaa. Sida maanta qofka bini aadamka uu ugu baahan yahay badar iyo biyo oo ugu baahan yahay, buu midaas mid lacaynana yacnaha dadka ay u siman yihiin dhanka dareenka mustaqbalka. Tusaale hadda qofkan naafaga ah caafimaad buu qabaa, ma xanuunsana, caqligaadi waa taam, qof waxbartaa tahay, qof yacnaha laga yaabo inaad shaqaysataba, qorshahaada kaleeta iyo waa iska caadi. Wax sabab gaar ahoo markaas adiga aad yacnaha negative ku noqon kara inaa hawshaas aad geli weyso horta ma meesha ma taalo. Adduunyadana qof kasta wuxuu ku fikiraa hadday gabar tahayna mustaqbal inay dhisato, zawj wanaagsan, hadduu wiil yahayna midaas mid lacayna uu dhisto, maxaa la dhahaa, xaas wanaagsan. Marka jacaylku waa khasab. Hadda waxaa laga yaabaa dadka naafada ah, hadda gaar ahaan dadka araggala asxaabta aan nahay, dadka kale inay ka shukaansi badan yihiin, kama shukaansi yara, wayna guursadaan oo dee waxaa weeyaan markaad inta aad yacnaha caqabado badan aada la marto oo in badan ay negative kugu noqoto, kuwa ku wanaagsanaada helaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dhanka jacaylka wax cid gaara oo u xadidan yahay ma jirto. Waxaa laga yaabaa mararka qaar asxaab aan ku aragnay yacnaha inay gabayo ka tiriyeen, ay maxaa la yidhahdaa, tixo ay ka tiriyeen, macnaha ay jacaylkoodii meelo fog ay yacnaha intay u aadeen ayagoo naafanimadooda aan dareensanayn, jacaylkooda bese uu u wen yahay inay hawshoodaas si ay u fusho ay u gaareen yoolkaas, marka dambena u hirgala.
Marka waxaan rabaa inaan meeshaan ku yara laabto. Marka markii la leeyahay jacaylka indha male, dhiga male, waalidiinta ma jiraan waalidiin ku dhiirada, Axmed, oo isu guuriya Haddii ay tahay gabadhan gabar caadi ah, wiilka aragala soo doontay ama qofka naafada ah soo doontay, ma dhacdaa? Haddayse dhacdo, ka waran waxyaabaha ay adeegsanayaan, ereyada, ereyaha habboon ma yihiin oo qofkan inuu yahay qof caadi ah oo shaqaysan karo, wax qabsan karo, ereyo dhiirig mise ma dheer, ereyo iska caadi ah, ereyada uu adeegsado ma ku habboon yihiin?
Macnaha inta badan dadka waalidiinta ah ee labada qof dhashay, ama qofka naafa ha ahaado ama iyo qofka kaleete uu doonayo inuu arooso, inta badan dadka marka hadda caadiga xitaa aad la sheekaysato waxaa lagu dhahayaa, maxaa gabadha aad qabto adoo kaleeta miya? Calashaan waa lagu qoori laayahay in lagu dhaho macnaha inaa lagu arko inaad gabar caadiya oo lixaadkeedii qabto oo ama jaamacad dhigata ama kasii sareysa aad adiga mustaqbal la wadaagto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa lagu qoori weynayaa.
Badanka bulshada ma rumaysna.
Haa, ma rumaysa. Marka yacnaha maasha Allah yaa waa lagu duceeyaa waa la dhahayaa. Anagana wax weyn oo hadda saameyn oo saas hadda u weynba inay tahayba uma aragno, oo qof kasta oo hadda anaga naga mida wuxuu ku xisaabtamaa gabadha ugu quruxsan ee Soomaaliyeed inuu mustaqbal ula wadaagi karo, uu la hasaabo karo, uu la sheekaysan karo. Rabitaankeena saas weeye.
Okay.
Laakiin qofka bedelkiisa marka dhanka waalidka haddaan usoo laabto, waalidka qaar waxaa jiro cunugooga markuu arag beelo waxay sameeyaan familka qof looga raadiyaa.
Aad iyo aad.
Ina adeerkiis, ina adeerkeed, ina abti, ina waxaas dadka familka ku hareereysan baa labada waalid baa wada hadlaya, sidii baa qofka loogu daraa.
Aad iyo aad.
Taasna caqabadaad badanaa ka yimaado oo qofkan Soomaalida waxay ku mahmahdaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto.
Qoorqabad biyo kuma cabto. Aad iyo aad.
Qofkan haddii lagugu sasabo ka duceysa iyo mataqaanaa aan isku ilaalina iyo ahaan loogu daray, wiilkiina kuma qabayo qanaaco, gabadhiina qanaaco kuma qabayso. Maxaa la yidhaahdaa, dadka sidooda caadiga gabadha intay Soomaaliyeed ee aan yacnaha markaas isku famil aan ahayn isku barta oo u sheekaysto, kuwaasa ka mustaqbal fiicnaado, sababtoo ah dadkaas jacayl bay isku guursadeen, ayagaa isbartay, waalidkoodana way la hadleen. Waalidka laga yaabo inay dhahaan, naa dee ninkan aragga la ama naafada ah maxaa kugu xaqsanaya, maxaad isku mustaqbal seejinaysaa ah. Gabadhana gabdhaha qaar waxay sameeyaan, waxay dhahaan waxaas anigu uma jeede, waxaan ujeedaan qofka qalbigiisa iyo wanaagiisa basa ii muuqda. Mararka qaar dee waxaa weeyaan waxaaba dhacdaba aabbayaal Soomaaliyeed oo mataqaana lixaadkooda qaba inaan ka fiicnaanaba oo rajadeena noo hirgasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay. Aadaa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan halkaa ugu mahadceliyo Axmed Xasan Dige iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Canshuur. Guud ahaan barnaamijkii naafada halkaas ayaan kusoo koobaynaa oo aan toddobaadkan diiradda ku saarnay caqabadaha ay la kulmaan xilliga haasaawaha amaba takoorka ka haysta dhanka guurka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana barnaamijka igala qeybgelayay oo halkan igala falanqeynayay Axmed Xasan Dige oo ka mid ah barayaasha magaalada Muqdisho, wax ka barta dugsiyada ku yaala isla magaaladan, iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Canshuur oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barata magaaladan kana wacyigelisa dadka bulshada ah sidii aan dadkan baahiyaha gaarka ah qaba u fahmi lahaayeen guud ahaan dadka. Inta aan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.